Inaad maskaxdiinna gumaysiga ka qaadaan oo aada xoraysataan. Qof yahow, maskaxdaada xoree oo gumaysiga ka qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qabyaaladida Cabdixakiim Muuse. Maanta waxaa dila wadaagayaa muuqaal video aan kaga hadlayo qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay nagu hayso iyo waxyaabo badan oo aad marka aan imika anigu aan ka hadlo videoga aad daawato aad waxaad aad qiri doonto, insha Allah. Laakiin inta ka horeysa aad muuqaalka aan gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe sartaan. Ismaan lahayn horta dadka Soomaalida adigoo muddo intaa leg maalin walba subscribe weydiisanaya ayaad waayeysaa inay dee kuu saari waayaan, ismaan lahayn. Laakiin hata way dhacday. Laakiin waxaan idinka codsanaya inaad subscribe iyo like iyo share intaba aad dhammaan isoo saartaan muuqaalkan markaad daawataan, insha Allah. Waayo qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay leedahay yaan mar walba anu inaan uga digo ummadda oo aan ka wacyigeliya aan jecelahay. Aadna waa idiin salaamaya. Ila daawo muuqaalka, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse Cige oo maanta idinkala hadlaya inaad maskaxdiinna gumaysiga ka qaadaan oo aada xoraysataan. Qof yahow, maskaxdaada xoree oo gumaysiga ka qaad. Waxa maanta maskaxda inaga guumaysta kelmad yar oo la yidhaahdo qabyaalad. Kelmaddaas ayaanu dhammaanteen waxaan nibannahay oon danaheennii qaran iyo kuwii qoys ahaaneed iyo kuwii qof ahaaneed midnaba aanay ka tallaabsanayn. Qofka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu awoodda uu leeyahay si fiican u adeegsado oo wanaagsan. Sidaas darteed Ilaahay inuu u fulinayo wax kastoo wanaagsan oo ku tallaabsado qofka bini aadanka ah. Ilaahay baa taas inoo ballan qaaday. Waa markaad la timaado hami iyo isku day. Laakiin hadduu sida yiciista dhulka ku dhego qofka bini aadankii, oo isagoo Ilaahay aanu dhulkaba dhiginoo kor u qaado hawada sare geeya, hadduu isagu dhulka isku dhajiyo oo yiciis iska dhigo, waa sidaynu hadda nahaye dee. Horta qofkaasi waa qof aanan xataa fulinba abuurta Ilaahay ugu talagalay siday ahayd, ayaanu uba dhaqminba. Ilaahay awooddaa uu siiyey ayuuna xataa nimcadii ka wada faa'iideynoo nusqaan bay ku keentay. Waxa weeye gumaysiga qabyaaladdu maskaxdeenna ku hayo. Horta maanta ma aha gumaysigaan haystaaye mid qorisita maaha, mid dagaal inagu haya maaha, mid bini aadan ina hor imanayo inagu haya maaha. Waa kelmad maskaxdeenna lagu qofilay oo la yidhaahdo qabyaalad. Kelmaddaasaan u xayirina gebigeena siyasaddeena u jaban waa taas. Haddaba si aynu uga faa'iidaysana awoodda Allah ina siiyey, waxaa muhiim ah in aynu maskaxdeenna silsiladda ka jabino, gumaysiga ka qaadno, oon bini aadamnimadeenna ka faa'iidaysano. Qof yahow, qof yahow, tusaale bal haddaba waxaad la eegtaa nafta dawadu waa ku adag tahay. Oo maanta haddaad bukaan tahay ood jiifto, kiniinku liqistiisa waa kugu soo adag tahay, irbadda mudisteeda waa kugu soo adag tahay, waa dhibsanaysaa. Jal inaad qaadato oo naftaadaas wax cunno ah ay samayso way ku adag tahay, in iska jiiftay jecesha garo. Waxaasoo dhanna waa dawadeedii. Sidaas darteed iminka waxaan qabyaaladda ama wax wanaagsan inaanu ku tallaabsanno oo dawadeenna ah, oo qabyaaladda aynu tirtiri karno oonu ciribtiri karno oon dalkeenna ka sida boolyada uga saari karno, waa dawadaas oo kale nafta, maadaamay wax faa'iiday noo tahay. Faa'iidadana naftu waa xaasid oo shaydaan bay la saaxiib tahay, iyadaan isku xaasidadii. Waxaa loo baahan yahay inaanu caqliga u saaxiib noqonno.
Oo dad qalbi xalan oo maskaxdooda ballaarsaday oo hankooda weyneeyey, qof han yar ma hana qaadee hankiisa ballaadhiyey inaynu noqonno oo kartidiisa ku kalsoon. Ma aha muruq wax lagu qabtaa, waa caqli baa wax lagu qabtaa iyo aqoon. Haddaba innaga oo bini aadan ah oo Ilaahay karaamo halkii ugu sarraysay makhluuqiisa ina dhigay, inaynu kelmad yar u xayirnaano, kelmad yar inaynu xayndaabkeeda ku jirno, horta waa mir subxaanallah. Nimcadii Ilaahayna siinina si xun baynu u isticmaalay oo keyr macquula, ciqaabteedana wayna marinayaa dee, waa laynagala xisaabtamaya. Waxa weeye, maskaxda haddaad xornimo ka qaadato, qof yahow, waxaad ogaataa in aad noqonayso qof adduunyada hogaamiya. Tusaale ahaan, in laga hor yimaado wanaagga. Anigu imika kelmaddan aan ku dhawaaqa de ciddii Ilaahay gaarsiiye dhegaheeda de kuwaana qaadataba, cidday doontaba ha noqotee, qabyaaladda in laga baxa aan ka ololeeyo, ayaa waxaa iga hor yimaada caabiyo ah bini aadan kaa hor imanayo: seenu qaban karaynaa, maxaan qaban karaynaa, maari ma joojin karaysaan. Yacnii in qofka wanaagsan ee wax wanaagsan ku hamiye ee bal isku day sameeya in laga hor yimaado, qofka xumo ku tallaabsanayna in la garab la siiyo. Walaalayaal, maantaas daciifnimo ahayn. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa, horta awal qori waa lanagu soo gumaystay oo Ingiriis iyo shisheeye uuna soo gumaystay. Qoriga horta mar uunbaa qoriga aad laga yaabo inaad iska kiciso, laakiin ta ugu adag waa ta maskaxda. Haddii lagaa guumaysto oo maskaxdaada la haysta noqdo, awr hoggaan lagu xidhay baad noqonaysaa, u hoggaansan un cid oo dee farxalka adduunka iyo maalinta haweenka adduunka iyo maalinta yacnihii dee waxyaabahaas dee maalmaha sidaas dee adoo qof muslin oo shan jeer maalintii weysaysta dee in lagaaga sheekeeya dee. Hadda shan jeer baan maalintii weysaysanaa, diinteennaaba nadaafad ku salaysanba. Markaasaa maalinta farxalka adduunka lanooga sheekeynaya daciifnimo halkaynu ka gaadhno. Yacni waa ay is cunaysaa, waraabe iskama celiso, innagaa istaaqayno dee oo isfahamkii naga xumaaday oo yacnihii dhadhan isku hayno dee, innagaa dhadhan isku hayno, reerba reer siduu u diidaya dee. Ummad kala jeedaa oo kala mabda ah oon quluubtooda isku jeedin qaranna ma wada yeelan karaan, cadaaladna ma dhex mari kartaba. Laakiin haddaad doonayso cadaalad iyo nolol macnihi keer Maraykanka iyo keer Yurubiyaankii.